Maya, maya, qof isoo wacay male.
Ha, qof commentiga kaaga hanjabaya arkaya, no more call ku dhahayo.
Wuu iska hadlaa, wuu iska hadlaa.
Haye, DJ Sak, DJ Sak, noo sheeg gabadha Soomaalida ah.
Horta aad baan ii wada salaamayaa dhammaantiin, aad iyo dhammaan inta saaran oo dhanba. Horta xalay ayaan waxaan kasoo degay magaalada Istanbul anigoo dalxiis ahaan u jooga. Waxaa jirta meel Soomaalida ay iskugu imaato oo la dhaho Isha Baydhaba oo xaafadda Soomaalida ah. Gabadh waxaan ku arkay oo cunug yar oo 2 sano aan weli gaarin oo dariiqa la jiifta. Waa dhaweed waxaa la yidhi dhowr jeer baa la xiray oo xabsiga xataa ay ku jirtay. Xabsigiina markii laga soo sidaayey safaaradda waxaa lagu yidhi waa inaan kasoo qaadataa warqad go home. Safaaraddii Turkigana waxay ku adkaysay inay go home ay siiso, maadaama ay wax sharci ama baasaboorna aysan haysan, laakiin ay u samayn karaan haddii ay go home siiyaan ay toos wadankeeda uga dari karaan. Marka gabadhii calaa kulli xaal banaanka ayay jiiftaa. Si heyb ahaanna waxaa lagu sheegay inay tahay gabarh abgaala. Iyada si banaanka u jiiftay muddo 3 bilooda, hadda banaanka joogtaa. Sanad bay adigu marna xabsiga ku jirtay, marna banaankii joogtaa. Caawadaneet waxaan damcinaa hotel u kareeyo, laakiin maadaama gabadha ay isku aad iskugu dardarsantay way iga yara diiday. Laakiin beri ayaan isleeyahay hotel u kareey. Soomaalida magaaladan joogtana xataa ganacsatooyin badan baa jooga oo waxay damacday inay maqaaxi ay leeyihiin bay xataa 2 habeen ama 3 habeen bay ugu dhibaataysan tahay. Cunug yaroo 2 sano aan weli gaarin bay wadataa. Aad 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 bana videogeedana waxaa malanaya Daahir ugu arkay. Su kaamiradan furaya waana na tusaya marka.
Sayid leh iska sii jeediyo.
Xaggaas ayay jiiftaa, waana Isha Baydhabo. Iyada iyo cunugeedaba. Xaggaasoo gurigu ah. Waqti badan bayna meesha city jiiftay.
Sug sawiradeeda, sug, sug.
Sug, sawirkeedana waa lasoo saaray.
Oo ma dad Soomaaliya meeshaas degan gabadha?
Soomaali way degan yihiin, haa.
Ah.
Sawirkeedana waa kaasa, iyadii cunugoo dariiqa jiifa.
Inaa ilayhi raajicuun.
Ya, waxaas waxay yihiin?
Waa iyadii iyo cunugeedii oo dariiqa
Hoos u jeedaa dee, hoos u jeedaa.
Ha, sug, dhanka kale haddaan idin tuso, waa kaasaa.
May, anaa u qaadaya birto hadda isu dirto magaceeda telefon laga helo.
Niyo telefoon ma haysato.
U qaadaya. Go home,
Telefoon ma haysato, laakiin yar waxaa jira guddoomiyaha magaalada ka ah oo canjeexa oo waqti badan damcay inuu safaaradda la xiriiro.
Daaro cunuga wadataa ajnabi yaa la dhahay, saasay u adagtaa noo. Cunuga hadday Soomaaliya ma adagtaa?
Soo dir adiga fideosheena soo dir.
Waxaan usoo dirayaa nin wax bartay, aan usoo dirayaa yarka guddoomiyaha oo arrinteeda la socday. Warqadaheedii maadaama la xiray, askarta ay Turkiga siisana way haysataa oo waa hayaa oo waa liisoo diray maanta. Yarkaasi taana waqti badan gacanta ku hayay oo damcay inuu inuu caawiyo.
Turkiga dalka ugu xun waa Moogta meel ka xun askarta xitaa kulama hadlayso, waa dad xaasidiin ah. Qof wax ka naxariis daran Ilaahay Turkiga dhibaato kuguma keeno.
Sidii loo xirayay oo dhib badan bay kala kulantay. Sidii loo xirayay marba waa la xiraa, dhowr bilood bay kusoo hayaan meesha, way soo sii daayaan dariiqeeda, haddana waxa way kusoo sii daayaan, ma garatay?
U sheeg gabadha inay muddo sanada banaankaa jirto.
Muddo sanadii banaankaa jirtaa, cid u naxariisatana ma jirto ama
Maalin kasta yimaadaan, waraaqay soo qortay. Daahir, maalin kasta safaaradda way yimaadaan. Safaaradda waan kala daalnay. Maskaxdeedii siday wadada u jiiftay way isku dhex buuqday. Iminka wax ma kala garanayso, wax ma ogola. Markii hore waxay rabtay inay wadankeeda aado, cidna markay waxba u qaban weyday dariiqa lagu eegtay. Muddo sanad ah, 3 bilood ay xidhnayd mooyaane, ilaa sanadkii hore samarkii meeshaasi gabadhaasi jiiftay. Ilmo yarna way wadataa. Cid cunto siisay.
Ilmaheeda ma Ajnabiga mise waa Soomaali?
Ilmaha yar waa Siiriyaan, say iyadu sheegtay. Gabadhaas waa gabadh abgaala, hooyadeedna waa Majeerteen. Cid wax allaaliya cid wax u qabanaysa oo dadka safaaradda Soomaaliya isku sheegaya wadankan lacagta ku qaata ma jirto. Way yimaadaan, waxay yidhaahdaan berri baan idinla soo hadlaynaa, saa dambaan idinla soo hadlaynaa. Hotel bay deganayd oo niman Turkiya ka bixinayeen. Hoteelkii habeen dhaweyd intay maskaxdeedu isku dhex buuqday, ilmi yaraa guriga ku xidhay kaga tagtay. Markii dambe annagoo Soomaaliyana loo yeedhan oo lagu yidhi ilmaha askar qaadan rabtaa. Ilmihii gurigaygaan geeyey, waan kaxeeyey, gurigaygaan geeyey. 2 saac markay labadii habeenimo ahayd bay soo noqotay, iyadoo meesha ka dhex qaylanaysaa lay sheegay. Ilmihii baan haddana u keenay, hoos ilmaha kama haysan karaan. Wadankanna wuxuu ku xun yahay qofka haddaanu ilmaha yar aabihii iyo hooyadii la socon, wadankan lagama saari karo airportka.
Marka safaaraddu waa inay go home iyo ilmaha yar caddayntiisa wuxuun waa inay safaaradda Soomaaliya ama dee dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga ay sameeyaan. Cid kastoo kale waan kala quusanaa, waxaan dhahnay gabadhaas Daahir Calis oo keliya taa ayaa maxay ahayd caawin kara. Ayadiina marka magaceediyo saddexan la weydiiyo inteeda badan waxba ma kala garanaysa, laakiin sawiradooda clear xitaa waa keeni karnaa. Ha, sawiradeeda clear waa keeni karnaa. Ilmaha yar waa ilmo yaroo 2 sano jira. Iyada Samiira la yidhahdaa magaceeda, ilmaha yarna Caadil baa la yidhahdaa. Siday sheegtay iyadu waxay tiri ilmahayga waa ajnabi, waxa weeyaan Suuriyaan oo magaalo Ismiir la yidhaahday ayay ku dhashay ilmaha, Istanbul kumay dhalin, magaalo Ismiir la yidhaahday ku dhashay. Ismiir bay ka timi, Istanbul bay timi. Marka wadankan markii qofku aanu maskaxdiisu caadi ahayn, especially haddana ilmo yar wato, wadankan ilma qofka lama xidho lamana masaafuriyo. Haday maskaxdeedu caadi ahaan lahayd mar hore masaafurin lahaayeen. Bismillaah. Marka gabadhaas Daahir adigoo keliya taa walaala caawin kara.
Aha, anaa caawina, anaa caawinay.
Ha, Ilaahay ha ku caawiyo gabadhaas wadada xilli qabowna waa lagu jiraa Istanbul.
Wasaaradda arrimaha dibadda la hadlayaa, Order aa lasoo siinaya safaaradda, ma fahamta? Amar aa lasoo siinaya.
Ha, aaday magaaladana u qabowdahay, magaalo banaan la jiifi kara maaha wallaahi.
Hadda video iisoo dir.
Anaa kuusoo diraya videoga imika.
Wasiirkan u diraa.
Waxaa kuusoo dirayba muxuu ahaa inanka fanaanka?
Ha, Yarkii nin wax bartay baa kuu soo diray.
Okay, six saa ugu jira hadda anaa.
Fiidowga waa aragtay Daahir, waa kuusoo diray.
One minute, one minute, one minute, one minute. Just give me a minute.
Marka walaal, arrintaas haddii xataa cid aad ma ku xiran tahay oo asxaab xataa inta laftirkooda way arki karaan oo meesha
Ha, sug, isaga uu dhijo waa la xalinaya, sug xir.
Walaal, teendo iyo meel loo dhisi kara ma jirto miya? Wax teendo iyo
Waa wadankan waxba lama dhiso.
Lama dhisi karo.
Teendo lama ogolo.
Hotel baan rabaa inaan beri u qabto. Badanaa hoteelada waddankana sharci baa lagu degaa. Marka hotel waxaa jira oo aan beri la soo ballamay oo niman Turkiya iga caawiyeen in hotelkaasito aan dejino beri.
Haye walaal, bal hotelkaas dedejiso britol, insha Allah halkan keeno, waa la caawinaya.
Maya,
Ilmaha yarkaa igu daran, naagta waxay iga dhimaysa ilmaha yarkaa.
Ha, ilmaha wallahi laba sano Daahiro, 2 sano weli muu
ilmaha ka daran. Haddana Daahiro gabadha xataa waa xanuunsantaa la yidhi, dee waxba ma dhaanto.
Ah, 2 sano wiilka muu gaarin.
Ayadana waa la mid haddee mar maskaxda laadahay ilmaha la mid tahay.
Maya, Muqdishaha Muqdishaha laga soo
Laakiin kan waa kii TikTok ee videoga caadi u duubteen keen.
Okay, one second.
Ii soo dir marka, hadda u diraya isagu ii soo dir aniga.
Beri baan kuusoo duubi karaa fiidiyoyo caadi ah, Daahir.
Waa lagu soo duubi karaa waana lagu soo diri karaa beri.
Videoga hadda ashidaysa keen, kii hadda ashidaysa.
Haa, keed hadda shidaya waa kuusoo diri karaa.
Kii hadda ii soo dir, kii hadda shidaysay, qolka shidaysay.
One minute si marka si haddaan usoo dirayaa.
Balwadii leedahay, balwadii leedahay gabadha la yiri.
Balwad muxuu u yeelan waaya?
Wax balwada ma aha.
Taana kaa ballan qaadi karaa, balwad ma laha.
Xaggaas keliya jiiftaa iyada. Iyadana
Maya, lacalaba hadday balwad yeelato
Horta dhegeysta, dhegeysta.
Maya, balwad ma laha, anaa idin sheegay inaanay balwad lahayn.
dantaa ku qasbaysa balwadda
Waxa ugu daran waa cunuga ajnabiga ah. Adiga ma fahamtaan miya?
Maya, cunuga ajaanibgaa la dhihin, Soomaali waay hala dhaho, gabadhana way xanuunsan.
Ha, the problem
Waaye Faarax Soomaalina awaluse ilma korsanaynin, ninkaas Siryaankaa iyo Faarax Soomaali waa seer.
kuwii Soy meeqa gabdhood oo Soomaali dee dhegeysatee, meeqa gabdhood oo Soomaali
Ma nin Soomaaliya caruur ka warhayo se caruurtiisa ajaanibkaa u dhaanta Soomaali ku soc.
dee dhegeysa Dee walaal, dadka aakhiraha u dirne meeqa
Aakhira lagu diray
Nin wax barto waan kuusoo diray video, labada video.
Meeqa gabdhood iyo wiilal Soomaali baa ajnabi wax u dhalay? Waay Soomaaliya ii sheeg vacation ugu aadi waayeen intay carruurtooda ka haystaan? Waxaas maa noogu sheekeynaya anaga wax walba ogey.
Ha. Ma maqlaysaa walaashay? Hal mar dhijisaagu intaad joogto adigu goortaana laabato.
Anigu waa joogaa a week waa joogayaa.
Dee marka wiilka haddaad joogayso u dhameeyo gabadha raac, Daahir iyo wax dhameynaya walaashay.
May, hadda warqadda waaba loo heli karaa oo diyaaray u tahay, mafahant?
Okay, warqadda
Laakiin waxaa loo baahan yahay diyaaradda qof la raaco.
Okay, taa waa la diyaarin karaa oo waa la heli karaa.
Oo qof familkeeda ma la heli karaa?
Waa familigeeda niyo Xamar bay joogaan say noo sheegtay, laakiin wax contact kama haysato, telefoon ma haysato gabadha, dariiqaasi degan tahay. Waxa weeye wax dhar iyo wax
Maya, Xamar ma Muqdisho kugu sheegtay?
Maya.
Hawshaas adiga nambarkaaga nambarkaaga nambarta isoo siiyo, nin wax barta isoo siiyo, gabadhaas berito hawsheeda kaa dhanta, waxba ha
Muqdisho waa
Maya, warqadeeda waaba diyaar hadda
ka
Daahiro walaal, aad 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 baad u mahadsan tahay.
la Haddii la heli karo.
Laftirkaaga waa joogtaa baan u malaynayaa Turkigood dee waa aan
Istanbul aan joogaa, Istanbul aan joogaa. Diyaar waa isku imaan karnaa, laakiin qof raaca in la helo waa muhiim.
Ha, maya, hawshaas waa ka shaqayn, waa hawsha waa ka shaqayn karnaa, ma ogtahay?
Daahir waa kana.
Haya, my brother, diyaar waa.
Diyaar waa.
Bas waa kusoo follow garaynaya insha Allah.
Gabadha airportka la geeyo.
Hawsha adiga anaa dhamay ani ii daayo.
Bas adaan kuu daynaynaa walaal.
Khalaas, Daahir,
Ay diyaar waa. Jaawa.
Insha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaal.
Assalaamu calaykum.
Hay.
Fiiriya, sheeka idin hayaa. Meeshaan dadaa ka baafinayaa.
Dadka subscribe qolkii uu ka dhacay ee ii saari waayey ayaan halkaan ka baafinaya caawa. Gabadha la yidhaahdo Kalsooni ayaan baafinayaa. Queen gabadha la yidhaahdo, 02 qofka la yidhaahdo, Daahirdiin ninka la yidhaahdo oo uu ka dhacay subscribe-kii ee Barqadle.
Muuhadla waa kana meesha saaran.